Ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, lama huraane hagalii wax ugu qabo.
Soomaaliyay tooso. Maanta waxaan ku sugannahay maxkamaddii caalamiga ahayd ee cadaaladda oo ah qayb ka mid a Qaramada Midoobay. Halkan waxaa ka mid ahay Soomaali boqolaal gaaraysa oo maxkamadda horteeda tuban oo daafaha dunida isaga yimi oo doonaya in ay, maxaan ku idhahdaa, goobjoog u noqdaan oo aan looga sheekayn go'aanka taariikhiga ah ee maanta halkan laga filayo. Waxaa la filayaa in go'aanka halka ka soo baxa uu noqdo mid Kenyana ay ka qayliso, ummadda Soomaaliyeedna ay ku qosasho. Guul baan rajaynaynaa. Dareenka dadka halka jooga aad iyo aad iyo aad baa dadkan dareenkiisu u kacsan yahay. Waxa weeye guul baa la rajaynayaa. Waxay u badan tahay in innaga badda la inoo xukumi doono. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha la abshiraysto, wax khayr baa halka ka soo socda. Wax yar baa ina ka xigta intii go'aanka taariikhiga ah la heli lahaa. Muddaan u soo samirnay, waxaan leenahoo layna ku qabsaday bay ahayd. Marka dadakanna waxaan rabaa inaan dareenkooda weydiiyo. Soo socda, dadakanaan rabaa inaan dareenkooda weydiiyo. Ha, xaajiga kaloo kale waa nin oday. Adeer, xagee ka timi? Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacayga ku bilaabaya, waxaan ka yimid Danaag, magaalada Talaan deganahay.
Halkaa degan tahay?
Halkaan deganahay.
Dareenkaagu maanta waa sidee?
Dareenkaygu aad buu u fiican yahay, alxamdulilaahi. Waxaan aaminsanahay marnaba inaan Soomaaliya aan la loodin karin, waxeedana la damci karin. Waxa isu keenay in la hungureeyana iyaga dhexdooda weeye. Waxaan diidanahay in Soomaalida qaladaadka ku jira, dadka weliba kuwa yani ku mabay inay ka joogsadaan.
Ha, okay, waa
Dadka ku mabay oo weliba ay yihiin dadka. Waxaan isna aad aad ugu mahad celinaya gabdhihii ugu horreeyey oo fekerka lahaa maxkamadda maanta guusha iyo Soomaaliya u soo hoyatay oo ugu horreysay Foosiya Xaaji Aadan, oo aan maanta wafdiga aan ka mid ahay. Waxay ka mid tahay dadka mataqaanaa in qofka aan aan qiimihiisa aan la qadarin, qofka aan qiimihiisa la qadarin.
Ayuub, Ayuub. Waa in qof walba qiimihiisa la siiyo.
Guushiisana aan meeshiisa mataqaanaa
Qof walba waa in guushiisa la siiyo qiimihiisa.
Qof walbaba ha in la qadariyo oo mataqaanaa meel walbaba munaasibkeeda tahay lagu dhigo, waayo waxa qofku munaasabadda tan oo kale waxay ahayd iyadoo mataqaanaa
in kow la siiyo, tixgelinta la siiyo bacdamaa kaale Ayuub, kaale. Halkan waxaa taagan nin Ayuub la dhaho, Kabtan Ayuub, caan caan dhalaya, waa garanaysaan, dalka Germany buu ka yimi. Dareenkaagu waa sidee? Waa kacsan yahay.
Dareenkaygu lama soo koobi karo. Maanta waa maalin 12-ka Oktoobar weeye, maanta calankan astaantiisu ahayd. Waxaa noo sii dheer halkaan aan ka sugayno maanta weer fiican ka sugayno, weersa ka sugayno oo ah baddiina idinkaa leh, dhulkiina idinkaa leh, dadkiina waa dadka calankiina idinkaa leh, xor baa tihiin, baddiinana xor baa u tihiin. Wixii xuushtaa iska celiya Kenya in la yidhaahdo baan sugaynaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto maanta dhagaha u taagan, war khayr laa ka soo bixi doona. Waa natiijo la sii wada og yahay, wax hadda aan ka walwalayna maaha. Guul baan rajaynaynaa. Shucuubtayda waa kacsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogeen, waxaa maya Yurub waxaa maya cidi kuma maqnayn. Yurub cidi kama maqna.
Dal kasta waa la joogaa.
Yurub cidi kama maqna. Holland iska badaa warkeeda, halkaas Soomaaliya dhooman tahay. Hal qof oo Kenyaatiya ma jooga meeshaas. Waxaana ku caddaynaysa guuldarrada ay og yihiin. War Soomaaliya maxaa tidhahdeen?
Ha noolaato.
War Soomaaliya maxaa tidhahdeen?
Ha noolaato.
Guulaysta.
Guul. Eeg, xaajiga waa oday saaxiibkaya, Ingiriisku ka yimi, xalow gaari ka soo qaatay gudo saaka xilli horu soo galay, cabbaar inuu seexdu isku dayey, xataa waa u suurtageli weyday. Wuxuu ka baqay maxkamaddu inay ka baaqato. Marka dareenkaagu waa sidee?
Dareenkaygu mid la fili karaa maaha.
Mid la soo koobi.
Waa midkii ugu dambeeyey baan kula oo hadda halkaa keenay.
Maasha Allah, maasha Allah, oo Ingiriiska.
Caadi ma aha, caadi caadi.
Waatan, xaggee ku waatan? Waa maamo Soomaaliyeed.
Soomaaliya
Ha noolaato, ha israacdo.
Ha israacdo.
Guul baa rajaynaya.
Cadowgeenu ha jabo.
Waayo.
Soomaaliya gul.
Guul baa la rajaynaya. Haye, dareenkiina waa sidee? Hooyooyin Soomaaliyeed weeye, maxkamaddii hor taagan yihiin. Dareenkiina waa sidee? Maasha Allah, dareenkiina waa fiican yahay, maasha Allah. Xaajiyaddii waa tan, waa xaajiyad maamo Soomaaliyeed weeye. Hooyo, dareenkaaga waa sidee maanta?
Dareenkayga lama qiyaasi karo.
Lama qiyaasi karo.
Soomaalinimo waxaan leenahay, Soomaali ha guulaysato.
Ha guulaysato.
Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Waxaan leenahay Gobonimo, ha israacdo.
Ha israacdo. Maasha Allah. Maxkamaddii saa u jeedaan waa taa, xagga inuu ku soo qabo. Maxkamaddii waa taa. Go'aanka waxay soo raac wax yar ka bacdi baa go'aanka lagu dhawaaqayaa. Halkaa aa u jeedaan dad Soomaaliyeed oo meel kasta ka yimi baa jooga oo qaybo kala duwana ee soo soco. Dareenkooda waa lama soo koobi karo. Dareenka dadkan maaha mid la soo koobi.
Odayaasha kusoo aadi. Dareenkiina waa sidee?
Magaca ma sheegaa?
Magacaaga iyo meeshaa ka timid.
Oo magacaygu waxaa Cabdirasaaq Cali Farshad, waxaan nin reer Jabuuti.
Nin reer Jabuuti ah.
Waxaan u imid walaalahay Soomaaliyeed inaan garab taago maanta oon taageersannahay inuu Ilaahay u soo dhiciyo dhulkooda iyo baddoodaba.
Dhulkooda iyo baddooda. Insha Allah guul baan rajeynayna. Soomaali meela joogtaba waa taa, waa midaysan tahay.
Mid baan Soomaali waa mid, waa u
Xagga usoo deg. Marka waa kaa dad badan oo Soomaaliyeed, maamooyina halka jooga, kolley meel dheer ay ka yimaadeen. Dareenkiina waa sida, hooyo? Ha, maya, xagga kaamirada, kaamirada. Dareenkiina waa sidee? Dareenkiina waa heer sare. Xaggee ka timaadeen? Ha, wakaas waxaa u timaadeen inaa guusha taariikhiga ah aad goobjoog u ahaataan baa u timaadeen. Haye, kaalay, hooyo Soomaaliyeed way kusoo aadi. Dareenkiina waa sidee maanta?
Aad iyo aad aan u faraxsannahay. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa
Soo dhow.
Baddaana helno, insha Allah.
Badda in la helaa la rajeynaya. Waa ujeedaan, ha, okay. Waa ujeedaan xagga kana dad Soomaaliyeed oo badanaa jooga. Marka guul baan rajaynaynaa. Waa kana waxa weeye ku soo aadi odayaasha, ku soo aadi odayaasha. Waa kan dareenkiina waa sidee?
Dareenkeena maanta waa faraxsannahay. Maanta guul Soomaaliya, Kenyana waa jabtay.
Kenyana waa jirtay.
Waa jabtay marka.
Waa kan odayaasha ku soo aadi. Seeta aada soo dhow, kaamirada ku soo dhowaada. Dareenkiina maanta waa sidee?
Wallahi dareenkeena maanta lama soo koobi karo. Aad u farxad badan weeye run ahaantii. Meel dheer uga soo safra dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Kassel, 600 oo kilomitir aan ka timid. Waxaana dhibaaday badbaadada maantay ummadda Soomaaliyeed farxaddaas inaan la qaybsano.
Inaan la qaybsana oo timaado. Adiga adeer, dareenka waa sidee?
Aad iyo aad iyo aad meelaan ka nimid wax ka dhigay waddanka Jarmalka.
Jarmali, magaalada Kassel.
Kassel.
Intee saacadood soo socoteen?
Waa 7 saac, 8 saac.
Maxaa maxkamadda ka rajaynaysaa?
Aad iyo aad inaan xaqeena inaan helno, insha Allah.
Xaqina. Halkaa waxaa ujeedaan hal qof oo Kenyaatiya ma joogo. Waxa weeye taas waxay caddaynaysaa inay Kenyaatigu awalba xaqdarro ku socdeen. Xagga u soo baxaa la leeyahay, xagga u soo raac, xagga u soo baxaa la leeyahay, xagga u soo socdaa la leeyahay. Waa lugayne, waan lugaynaynaa. Calal la xeraynaayo male, calal la xeraynaayo male. Dadkii Soomaaliyeed waa taa. Guul baan rajaynaynaa. Maxkamaddu saacad ka bacdiba go'aankeeda ku dhawaaqi doontaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Booliisku wuxuu yidhi halkaas la tago.
Xaggee aadnaa?
Dhinacaas baabuurku meesha u yaalo.
Waa yahay, booliis maanta annagaa ka amaro sarreyne. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Waa kan dadkii Soomaaliyeed farabadnaantoodii. Booliiskii baa yidhi xagga u durka, maxkamadda ka soo hordhaqaaqa. Xaggaan maaragtay bannaankanaan istaagaynaa. Halka fannaan qaaliya waxaa u jeedaan Cabdi Baadila, u jeedaan Cabdi Baadil aan u tegaynaa, insha Allahu tacaala. Cabdi Baadil oo Jarmalka ka yimi oo ka mid ahaa hooballadii waa beri ee qaranka ee berisamaad weeye. Derisaan nahay, dareenkiisa waa ka warhayaa, waa ka warhayaa. Xaaji, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waa Cabdi Baadil weeye, hobolladii waa beri uu ka mid yahay. Maanta Germany buu ka yimi, meel dheer buu ka yimi. Dareenkaaga waa sidee?
Dareenkii kaba ku qabmuuji aniga.
Soo saar, soo saar, soo saar.
Soo saar, soo saar, soo saar.
Waa diidaa, laakiin maanta kale waa fasax.
Maantoo kale waa fasax. Wakaa odayga Jarmalka derisaan ka nahay, Germany buu ka yimi. Wakaasa waa inoo ku dhufanayaa inoo aan dhegaysano.
Calankaagu waa sharafkugu
Hibo hogane, ciidaadu waa hodan.
Cadku haa qabeeshe waa haleeladayno dadweyn ku irmaano aad ku dhiiranayse.
Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Waana laba.
Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Waa midan hoy laga orane.
Dareenkaagu waa sidee? Odaygu Jarmal buu ka yimi, dareenkaagu waa sidee?
Dareenkayga waxaa weeye, horta farxaddeennu waa farxaddiinna.
Maasha Allah.
Midda kale, waxaan ka codsanayaa Soomaaliya sida aad maanta isku xirantihiin maaragta.
Mar kasta.
Mar kasta inaad isku xirnaataan, colaadda joojisaan, kala qayb qaadka, kala qayblinta, qabyaaladda inaad joojisaan. Waa qaadka, kala qaybinta iyo qabyaaladda intaba inaad joojisaan. Midda kale, waxaan idinku waaninayaa jiilka hadda soo koraya inaydan colaadda barin, sababtoo ah dadka waaweynee dagaalaya, jiilka soo koraya ayaguna colaada isu qaadayaan, colaaddaa weligeed dhaxal way soconaysaa. Waxaan idinka waaninayaa colaadda inay istaagto.